Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad ogeydeen in magaalada Beled Xaawo ay isku haysteen Jubbaland iyo weliba Janan. Ninkii Janan ahaa afku furtay maanta, xaaladda ku cuslaatay. Dhanka dowladda caawimaad fara badan uga baahnaa waa ka waayey. Maamulka la dhisi rabay khilaaf badan baa soo dhexgalay, howlo badan baa yaa jiray. Odayga wuxuu leeyahay annaga ciidamo naga tiro badan oo naga taya badan baa la keenay meesha, dhibaato badan baa soo socotay, na soo gaara, afka furtay. Sidoo kale Kenya iyadana waxay ka hadashay ciidanka ku sugan DP1, iyaga mataqana way ka hadleen, waxay ka dheheen iyadana waan falanqeyn doonaa. Haddaan tagna dhankaas iyo Laascaanood, waxaa cabasho wado qaar ka mid ah ergadii beelaha Warsangeli oo ay leeyihiin waxaa naloo haystaa lacagihii hoteelada iyo cuntooyinkii meesha aan joognay nalagama bixinin ee hana laga soo bixiyo. Cabasho badan meesha iyadana yaa ka timid. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo la socday arrinta gobolka Gedo oo faahfaahin inaga siin doono. Gooni oo soo dhawo, ninkii Janan ahaa waa ninkii waa cabaada.
Bidhaana, mahadsan tahay. Horta Cabdirashiid Janan muddo ku sugan yahay meeshaas bil ka badan magaalada Beled Xaawo. Ciidamadiisa Beled Xaawo ilaa Tuulo Amiin ayagaa haysta oo amniga ayaga halkaas gacanta ku haya. Waxaa marka jirto in la sheegay ciidamo la tababaraya inay jiraan oo Jubbaland ay tababaraysay, ciidamadaas oo aad u tiro badan oo qaarna deegaanka gobolka, deegaanada gobolka ka kala yimid, kuwana ka yimid Jubbaland kale oo halkaas lagu diyaarinayo. Marka odaygu wuxuu yidhi ila sirdoon ayaan helay, waxaana dhacdo yidhi in BB1 ciidamo aad u tiro badan lagu tababaray, weerar nagula soo yahay. Dowladda Soomaaliya markaa soo fargeliso, waa inay ka hadashaa dowladaha deriska ay la hadasho. Suufka kale ciidamada lagu tababaraya oo dowladda Etoobiya tababarayso. Marka halis aan ku jirno yidhi waa in go'aan degdega dowladdu ay kasoo saartaa. Marka Cabdirashiid Janan wuxuu dareemay in hujuum ciidan oo aad u tiro badan oo kusoo socdo. Sababta oo marka uu hadlay ula hadlay dowladdan waa taas. Inkastoo qoraal ahaa oosan weli caadi oosan u hadlin muuqaal ahaan, laakiin qoraal ayuu soo dhigay. Si walba ahaataba xaaladda gobolka Gedo way cakiran tahay. Ciidamadaasna dhowr meel ayay hadda usoo gurguurinayaan, dhowr maroo kala duwanna xadka intay kasoo baxeen way usoo dhawaadeen Beled Xaawo. Waxaa arkaya saraakiil xataa ku sugan oo dhahay annagu Beled Xaawo duleedkeedaan joognaa, waqti kastaana geli karnaa magaalada.
Si fiican.
Marka Cabdirashiid Janan annaga nagama hortaagna, annagaa tasilaad naga dhiman ayaan sugaynaa mogiye dagaal toosaan rabnaa inaan galno. Marka xaalka gobolka Gedo ma sahlano. Doolowna sidoo kaleeto ciidamo tiro badan oo dhanka maxaa la yidhahda Etoobiya lagu soo tababaraa soo gaaray, kuwo weliba hubka waaweyn qaabka loo rida lasoo baray ayaa halkaas soo gaaray. Marka Cabdirashiid Janan waxaa leeyahay Beled Xaawo go'doona ku dareemayaa, inkastoo ciidamo badan dowladda ay siiso oo 1300 askari in ka badan oo haysto, haddana waxaa la leeyahay amniga amnigiisa ma sahlan oo culeys weyn oo dareemaya. Dadka qaar waxay kusoo qorayaan war Cabdirashiid Janan lama taaban karo, nin gobolka Gedo jooga waaye lama taaban karo. Dee shalaba asba dagaaloo galay oo dada meeshii kaga ceeriyey sooma kuwii oo ka ceeriyo Dhuumaal iyo ay ka mid yihiin iyo ayagan deegaanka waa bannaankay joogaan.
deegaanka ma Waxaas un deegaanku soo maa dadka ma Cid kor ka imaata ma jirto.
Waxaas haysta deegaanka waay. Ha, marka xaaladdu ma sahlano. Dowladda Kenya waxay ka hadashay meeshaas dhibaatada ka jirto. Mucaaradka dalka Kenya waxay buunbuuniyeen ay yidhaahdeen dhibaato ka jirto xadka, oo yidhaahdeen dagaalka Beled Xaawo ka dhacay wuxuu saameyn ku yeeshay magaalada Mandheera, qax iyo culays dadka dareemayaan, ciidanka Jubbaland dhibaato ku hayo, waxyaabo fara badan oo saas ah. Marka waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha Kipchumba Murkomen ninka la yidhaahdo. Wuxuu sheegay in wax dhibaato ah aysan jirin, dagaalka ka dhacayna dhanka ay Beled Xaawona saameyn uusan ku yeelan. Xitaa wuxuu yidhi amnigeena Shabaab xataa khatar uguma jirno. Marka wuxuu yidhi mucaaradka dalka Kenya waxaas buunbuuniyey, waana arrin iska siyaasadeed, laakiin wuxuu yidhi amnigana waa sugan yahay, dhibaatana ma qabno, dadka reer Mandheerana amnigooda wuu sugan yahay. Marka waxyaabaha la buunbuuninayo halkan wax lagu dilay iyo intaasaan iyo xadka halis ku jirta iyo Soomaaliya kusoo duushay Kenya, waxaas hala joojiyo dhah, oo wax iska barbagaan ah. Marka xaaladda hadda waxaa leeyahay 100% amnigu waa sugan yahay, laakiin xiisadaas u dhexeysa dowladda wuxuu yidhi waa mid annaga naga madax banaan, waa mid anaga Jubbaland iyo u dhexeysa iyo dowladda, annagu shaqo kuma lihin. Laakiin wuxuu yidhi annaga amniga Kenya ahaan waa noo sugan yahay oo wax dhibaato kuma qabno. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa gobolka Gedo.
Dhankan iyo Laascaanood haddii aan tagno, cabasho badan baa soo yeerayso. Nimankii Warsangeli aad bay u qaylinayaan. Ma aqaan ma xagga kalaa wax laga siinayaa, ma ogi. Kolley eedo badan baa ka imaanaya.
Horta
Nin baa adaa aad u hadlayey oo ka mid cuqaasha, wuxuu sheegay in lacagihii hoteelka iyo kuwii mataqaanaa cuntooyinka wuxuu dhan loo haysto.
Horta meeshaas wax badana ka jiro Bidhano. Waxaa arkaya ninka Cali Dacuun ah oo dhahaya dadka lacagaa loo haystaa. Marka ma garanayo meesha 100% way dhici kartaa, sababtoo 500 600 oo ergo markay meel yimaadeen.
Maalmo ugu horeysa maamulka hadduu bixiyey, arrintuu ku cuslaatay. Marka dadaa shaksiya meelo u kireystaa la yidhi si ay ugu sii dhammaystiraan maamulka. Marka hadda waxaa looga fadhiyaa in maamulka ama dowladda Federaalka Soomaaliya ay bixiso ay dhaqaalahaas waa loo baahan yahay, sababto ergadu meel bay degeen muddo 2 bilood ah ayaa la degnaa, intaas cuntaa la cunayay.
Laakiin erge lasoo qoray oo magacooda diiwaan gashan oo dowladdan og tahay, maamulkan og yahay may ahaayeen, mise dad iska imaaday, iskood u imaaday iska ahaayeen?
Lacagta lacag sahal ma Waa isku darsanaya.
Ko.
Ergada dad ay soo qoratay, dowladda ay soo qoratay iyo maxaa la yidhaha ninka Cabdirashiid ah, Jibriil abwaanka, iyo dad kale soo raaco, bulsho ahaan usoo raaco, tiro badanaa jira. Dadkii bulsho ahaan usoo raacay, ergada intii odayaashii iyo intii qorneeda howsha ku jirtay, kuwaas layskuma haysto. Laakiin ergada dadaa la socdo oo marti kalaa la socoto oo shacab taageeraya la socdo, dadkaas naftigoodu waa ergaday qayb ka yihiin, soo maha? Waa loo baahan yahay marka dadkaas dheeraadka ah tasiilaadkooda in la bixiyo waa oo markaa maamulka ay bixiyaan, sababta maamula la weyneynayo, waxbaa la mideynay, 600 oo qofood wax sahlan ma ah oo ciidankii iyo dababaadkooda iyo waxoodii wato. Marka qarashkaas waxaa laga rabaa maamulka waqooyi bari laga rabaa inay dabaraan dadkaasna xorriyadooda la siiyo wixii loo haysto dhaqaale ah. Marka howlaha lacagaha waa laisku qabsadaa. Waxaa arkaya Puntland maalin dhaweyta xayirtay, maxaa la yidhahdaa, gaadiid fira badan oo Laascano u socday ee u xayirtay hub hadda ka hor la iibiyey.
Lacagaha ku lahaayeen.
Lacag ay ku lahayn hubkaas aa loo qabsaday. Marka baashu ma sahlana, mar haddii baasha lagu leeyahay ilkaha lagu suranaa, waddada lagu soo mari karna waa lagu soo maraa. Marka maamulka waqooyi bari laga rabaa in arrintaas xaliyo sidaas arrintan usii weynaan bidhan.
Laakiin iyaga waxay leeyihiin beesha aan ka dhalanay hanaga soo bixiyaan hawshii, mataqaanaa maamulka way qaban waayeen, cid naga bixisa ma hayno, waa loo dhagan yahay. Haddii dadkan haddii arrintaas hadda ay taagan tahay, waxaa dhici karta inay iyaga dhan kale isku rogaan oo ay hadhow ama Puntland aadaan ama ay Somaliland aadaan.
Walahi hadee haddii marba ay baasha
Waayo meesha ay soo dhaweyn ay ka rabeen haddii ka waayeen waa dhibaato, soma?
Haa, soo dhaweyn horta maamulka horta wuu dhisan yahay. Markaan kadib haddii la isjiido, waxa waaye maamulka ayaga naftigooda khasaaray qabaan oo waxa waaye maamul ay wax ka dhisteen. 5ta sano Cabdiqaadir Firdhiyana 5 sano ma soo laaban karo, oo u dhamaatay, oo waxaa Warsangeliya qaadanaa shanta kale. Marka hadday ayaga naftigooda hadda iska carreeyaan, waxba uma yeelaan. Midda kale waxaa la yaabay baarlamaankii 83 xildhibaan ahaa waa la furay maanta. Waxaa soo fariistaa la yidhi 40 xildhibaan keliya. Kuwa kale xaggee aadeen?
Haye.
Kuwa kale xaggee aadeen?
Kuwii tahriib la sheegay miya?
Ma garanayo, waa horeer. Waxaas iri ma Warsangeligaa meesha ka maqan mase waxyaabo kalaa jiro? Baarlamaankii oo la furay, guddoomiye baarlamaanka yimiday Doctor Aadan, dadkii ku-xigeenadii oo yimid iyo 40 maxaa la yidhaha xildhibaan bis oo fadhida. Marka dee taasoo kale waa in su-aalaad iska weydii waay.
Bar baa
Kooramka horta wuxuu ku buuxsami karaa ma garanayo. Kolba waxaan isleeyahay 50 ama 55 meelaha ku buuxsami karaa, ila wuxuu 80 iyo wax yar mugta. Laakiin haddii 40 imaado, kooramka inuusan buuxin aaminsanahay.
Aad u weyn.
Marka waxaan leeyahay taagtaaga jiro in la xalliyo u baahan yahay, meel walba ka jira.
Mar hore aan sheegnay in arrintan mataqaanaa in loo Xal weyn laga helo waa loo baahnaa, laakiin waa qoorqaad baa lagu sameeyey, laakiin dib ma laha.
Xal weyn ay u baahan tahay.
Hadda waan ku dhisan yahay, waxaa loo baahan yahay marka in inta kale dhamaystiro insha Allah iyadana.
Hirgelinta loo baahan
Intaasaan barnaamijka afeenada waa la wadaaga saaxiibada.